Aanu uga soo baxnay meeshii. Kuwa dambe oo naga dambeeya oo gobollada Sool iyo Sanaag ka tirsanna waxaan leenahay cadaalad xumada aragti ee soo wareega oo dalkiina imaada. Dee waxaanu rabnaa ciidanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka, inay cadaalad xumadaa aanu uga nimi Puntland ay naga maydhaan. Cadaaladda iyadaanu ku ogeyn. Saacaddaa laga bilaabana ciidanka qaranka Somaliland baanu nahay.
Waxaan soo dhoweynayaa ciidanka aayahooda gartay oo wato Gaashaanle Cabdixakiin Yaasiin Maxamuud baan salaamayaa, oo gartay aayahooda iyo danahooda una soo wareegay ciidanka Somaliland. Salaanka bacdigeed, mahadcelinta ciidankaas la soo wareegay dayac iyo rafaad ay qabto. Waxaanu ka shaqaynaynaa, anigoo ah odaygooda, anigoo ah waxaan ka shaqaynayey muddo dheer ama taariikh dheera ayaan ka shaqaynayey si ay ugu soo wareegaan ciidanka Somaliland.
Waxaa mahad Ilaahaya inay maanta halka ay noogu yimaadeen ciidan ka kooban 70. Ciidankaas wuxuu haysayey laba gaari buu haysay oo technical oo si aad u aragtaanba. Waxay waa ciidan fahmay oo gartay inaysan ahayn meeshay joogeen ay marti u yihiin. Waa ciidan gartay, waa ciidan fahmay. Waxay ku soo wareegeen jamhuuriyaddoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii bay ku soo wareegeen. Go'aankaas bayna qaateen, annaguna waan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Madaxda sarena waxaan jecelnahay inay si laab qalbiya laaba ugu soo dhoweeyaan ina bisishahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, idiin rajaynaynaa idinkana inaad helaysaan waajibkaa ku lahaydeen askarinimada Somaliland ku lahaydeen. Sidaan ku kalsoonnahay waad helaysaan 100%.
Soo dhaweynaynaa dalkiinni baan igu soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi bilayskiiba markiiba waa la aqbalay, waa naloo qarameeyey, idinkana waa laydin qaramaynay, iyo jananka ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga, cid kastoo ay qusayso. Waxaan ka rajaynaynaa inay hawshaas si wanaagsan inoogu dhammaanayso insha Allahu tacaala.
Dhaweynaynaa ciidankaa soo wareegay oo dalkoodii iyo dadkoodii u yimi. Waxaanu dawladda iyada ka codsanaynaa sidii ay sharafta lahayd ay booliskii u aqbaleen oo noogu qarameeyeen inay iyagana noogu qarameeyaan oo agabkooda ay u helaan.
Degmada Boocame waxaannu halkan ku soo dhoweynay ciidan ka tirsan ciidanka Puntland oo aad arkaysaan hubka uu wato ayaannu saaka halkan ku soo dhoweynay, ciidankaasoo gartay in ay ka tirsan yihiin Somaliland, xuquuqna ay ku leeyihiin, markii horena ka tirsanaa ciidanka Puntland ayaannu saaka ku soo dhoweynay degmada Boocame. Sida aad arkaysaan waxay wataan hub, waxay wataan infantry. Ciidanku waa ciidan ballaaran, aad iyo aad u ballaaran. Waxay ogaadeen markii ay arkeen in ay yihiin Somaliland, in ay deegaankan uu Somaliland yahay ay ogaadeen, ayay waxay door bideen in ay ku biiraan walaalahooda Somaliland, isla markaana ay saaka noogu yimaadeen oo aannu ku soo dhoweynay annaga oo si fiican uga shaqaynay hawsha.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.